Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxanaha ahayd ee Dawo Jacayl Waa Dooq. Qaybtii lixaad ee sheekada waxa ay noo joogtay.
Ma hanata jecelkaada mise waa ku halaagsatay?
Saaxiibay, hanasho iska daayay, halaaggaa sheegaysid ayaaba i qabsaday. Kulankaas inuu iga fogaado ma ahane iguma soo dhowaan.
Saaxiibay, maxaa saasoo ugu hadlaysaa? Barjilaaca iska dhaaf, is adkee, waad helaysaa, niyadaadana khayr u sheeg.
Saaxiibay, koley wixii ii qoran ima sheegayaan.
Waa run Saara, laakiin qorshe ayaa noo hayaa oo aan jecelkeena ku heli karno.
Saaxiibay, waad iga farxisay. Qorshe noocee ah? Hadalka iisoo dedeji.
Saara, waad og tahay nolosheena sida silsiladii inay iskaga daba wareegsanayso. Micnahayga haddaan hadalka kuu kala dhigdhigo, adna Mukhtaar iska ayaad jeceshahay, anna Kaniif. Saa og tahayna nooma soo jeedaan, marka qorshihii aan ku soo jiidan lahayn ayaa noo hayaa.
Macaanay, ii sheegno, waan u dhararayaaye.
Okay Saara, ka waran haddaan labadooda dhulka la goyno oo aan Mukhtaar saldhiga usoo duuduubo, adna Kaniifa kaba la-aan soo dirtid?
Alla, waa arrin farxad leh, laakiin sidee noogu suurtagelaysaa?
Taas ka seexo, ani Mukhtaar waan ballamiyey.
Xaggee ku balamisay?
Oo waxaan kaa iloobay, biri walaalkayga ayaa imaanaya, Maxamed Wiika, jaamacadda ayuu ka imaanayaa, xaflad ayaan dhiganaynaa. Marka Kaniif xafladda ku ballami una sheeg arrinta.
Okay, walaashay anaa wacaayo.
Saaxiib, ha igu soo daahin, farxadda xafladda ayaan rabnaa inaan murugo ugu bedelno.
Saaxiib, taas anaa igu ogtahay, ha ka welwelin.
Okay, bye macaane.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii toddobaad ee sheekada Dawo Jacayl Waa Dooq. Hodan gurigeeda ayay isaga noqotay. Saarahana waxa ay gudagashay in ay wacdo Kaniif, islamarkaana ay ku ballamiso gurigii saaxiibadeeda Hodan berrito.
Aan wacbal Kaniif saaxiibtay, waxaan kusoo heshiinay inaan sameeyo waaye. Gabal aan waco. Halo Kaniif.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, yaa wey?
Saara waaye.
Saara, seta ii warran bay?
Waan fiicana, seeta adiga?
Sidoo kale anigana waa fiicana, ka war caafimaadka adiga?
Waan ku fiicana, maasha Allah.
Alxamdulillah, laakiin maanta waa isoo wacday, maxaa jira maantay?
Maanta keliya miyaa aragtay? Wax badan aan ku haminaya inaan kusoo wacee.
Bis maanta marka aad baan ugu faraxsanaa wicitaankaaga. Maantay adiga koleyta waa maalinta u horeysa ay soo wacday, laakiin in badan ayaan jeclay inaan kulanno oo waqti badan wada qaadano. Ka waran adiga, maxay kula tahay taas?
Dhib malan, kale waxay jira wac kaare imaan koodhe. Marka waxa ayaan rabay inaan kuu sheego aniga.
Okay, soo daa.
Abu, waxaa rabay inaan kuu sheego xaflad ayaan qabnaa beri, marka waxaa rabay inaan u imaatid.
Okay, diyaar baan ahay aniga. Mar kastoo ay tiraadiyama waan ku imaanayaa. Anaa jecel mar kasta inaan kula joogo runtii. Marka xaggee baan kugu imaadaa?
Haa, waxaa noogu imaanaysaa waa guri Hodan. Teeda kale wax kale ayaan kuu wadaa, waxaa ku siinaya jawaabtaada iga sugaysa in muddo ah.
Maanta aad baan u faraxsanaa runtii. Waxaan malaynaya inaan idhahdaba cuntada dhanba waa diidayaa ilaa jawaabta helayo. Dhib male, marka waa kuu imaanaya guriga Hodan miyaa?
Haa, waa guri Hodan, waana beri 2da saac.
Okay, diyaar baan ahay.
Okay, bye.
Dhin kale, ninkii Mukhtaar iska ahaa keligiisa ayaa isla sheekaysanaya oo waxaa maalinta berri ah ballamiyey Hodan. Mana haysto labis uu ku aado gurigii Hodan, balse waxa uu soo aaday gurigii saaxiibkiisa si uu dharka ka soo qaato. Mana oga Kaniif qudhiisa in la ballamiyey. Midda kale, ma oga saaxiibkiisa Kaniif in jacayl galay, islamarkaana uu jecel yahay gabadha Saara ah.
Wallaahi niyo daal bay ka daabaniyo, waa rafaad, laakiin berrin xaafadda saan ku eeday, ana saan rafaadsan dhar xitaa qaata ma haystee. Maxaan sameynaya hadda? Xaafadda iska eeda, laakiin xaafadda intaan aadin waxaan tii saaxiibka eeda, saaxiibka dhar u doonanaya, macnaha saan xalfadda dharkii aan ku eedi lahaa u doonanaya. Wax kala soo ma aqaan saaxiibo. Walaashayna mar kale ma wici karo, macnaha awal maalin hore $5 isu tuurtay, kii biilka u keenay macnaha kuma qabsan karo, cunaqabateyn u saari karo. Marka saaxiibka xiniisaan fuulay, saaxiibkan iska eeda ragsa qaadanay oo saaxiibkani fay.
Saaxiibaan waa fiicana, see tahay, xaaladda ka waran?
Maasha Allah saaxiib, anigu waa habi, waa fiicanahay saaxiib, caafimaadkii waa taam, adiga waran?
Saaxiib waa ku fiicana, laakiin galabta goor dambe iyada baa xaafadda ugu timaana cagajidiisa. Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, xaafadniyo baahin waa iska haysa saaxiib, sidii kale maskaga rafaadsan, waa ogtahay in xaaladda isugu sugan tahay. Marka adaa saaxiibkayga soo aada marka niyo.
Ani saaxiibkaama ahay, wax kastoo kugu soo dhacana anigoo kula qaybsanaya saaxiib maani, maxaa ku haya?
Saaxiib, waxyaaba badan ay qabatay waa rabay horta in berri meeleyna aada rabo ballan aado, in waxyaaba badan dhar baan kaa rabay aan kuusoo doontay. Midda kale caafimaadkaaga inaan ogaado baan waa iska rabay, maadaama saaxiib anaa iska sheegaysano mar walba macnaha inaan kaa warqabo iska rabay. Marka midda koowaad aan kugu waxaa saaxiib horta berri saaxiib qof baa la balansanaya, waxaa shuruur shaatin ay siisaa raa saaxiib oo hay ah ku eedo.
Saaxiib, wax kastoo aan iga soo baatay ku diyaar wey adiga ku dheh. Midda kale saaxiib maane, hasmartiin guriga gurigaaga weeye, aniga saaxiibkaa baan ahay. Marka adigaas ka dhigan saaxiib maane, wixii boorsada ku jira adigana waa ila leedahay. Runtii haddana waxa yaalla kuwa cusub aan naftarkayga rabay saaxiib maane inaan magaalo ku galo, laakiin dhib male, kuwa kale way yaalaan, ayagaan wada qaadanaynaa saaxiib maane. Kaba ma baahanta ayaga?
Niyo kabahan wataniyo inkastoo macnaha ciidda aan dareemayo, laakiin xoogaa hoosna ka daldalana saaxiib, dhulkan dareemaya. Marka haddaa kuwa kale haysan igu caawisan jeclaan lahaa meesha ku eedo.
Dhib male marka saaxiib maane, taas waa kuu diyaar, walwalaa ka qabin saaxiib maane. Berri adoo labisan waa tegeysa xafladda, laakiin wahalkay saaxiib maane ayaantan arrimahagu saaxiib maane sidoo hore way ka bedelnaayeen.
Saaxiib, runta hadda kuu sheego saaxiib, horta qofkii hodan ahayd aan is aragnay waxay macnaha kulan macnaha aan weydiistay saaxiib, horta xaafadeedii ugu ballamaysay, xaafad baa ka jidha, waxay tirin walaalkay baan imaanaya. Marka saaxiib halkaasaan ugu taga rabaa berri 2 saac.
Abow abow saaxiib, waxaan maleynaa arrinteenu saaxiib markaan waxaan maleynaa meel fiican ay soo maraysa xaaladeed. Runtii ani laftarkayga saaxiibkayga horta arrin baa jidha saaxiib maane, mana kuu sheegin, inaan kuu sheegaana maanta rabaa sheekada meesha kaga caddeeyo saaxiib.
Waa maxay saaxiib? Ii sheeg waxaas, wax badan bay ka qarqarinaysaa umalaynaya saaxiib, kolla niyaddaada wax badan ba ku dugan.
Ha saaxiib maane, wax badan ba niyadda ku dugnay, adigu waa ogtahay saaxiib maane. Aniga horta saaxiib qofaan jeclaa, maxay kula tahay adiga taas?
That is good, aad bay u wanaagsantahay saaxiib taas. Xitaa qof jeclaatay in waan ku rajaynaya sitaan oo iisoo sheeg ku yidhi, xitaa qof waxaa rabta jeclo, laakiin iisoo sheeg hadaa wax jeclaatay sitaan ku yidhi saaxiib.
Saaxiib, sida weeye, qof baan jeclaada, hase yeeshee qoftii waxyaala badan baan dhex maray saxaabow, hadda ma soo koobi karo, laakiin dib baan kaaga sheekeyn waxaan dhex maray saaxiib maane. In badan baan rabay qofkaas wuxuu yahay inaan kula soo socodsiiyo. Runtii qof adiga aad taqaanina saaxiibow, aniga jacayl weyn baana saaxiibow ila soo dersay runtii.
Saaxiib, waa qof sidaa qofkaas qof aan aqaano aad isjeclaateen ba saaxiib, arrin la yaab saaxiib, waa qof ma ii sheeg saaxiibow.
Wallahi saaxiibow, hadda haddaan ku idhaahdo tilmaan dhabaan kaa siinaya, intaas ma qiyaasi kari runtii. Horta waa gabar horta qofto.
Oga saaxiibna gabarta ool ma maxaa jeclaan nin miyaa jeclaan lahay saaxiibow? Saaxiib ii kala dhigdhig arrinta saaxiibow, ha ii qarqarin.
Macnaa ee kaftanka shala saxsuusto, macnaa shala mara kasta buu kaa soo qadayna, mar waxay dhahday runtii haddaa maama jeclaata xataa dhisa socodsiiya. Marka waxay tahay kaa dhadhacsiinay saas awgeed maa macnaa gabar ku yiri dhib male saaxiib maane. Haddana runtii tilmaan toos ma kaa sii keli, laakiin magaceedan kuu sheegaya saaxiib maane.
Ii sheeg saaxiibow.
Ti adiga waa taqaanaa, waa gabar badanaa la socod jidhay Hodan Saaraa baana magaceeda la yiraahdaa, iskuulkan la dhigataa saaxiib maane.
Wow, Saara ah saaxiib, Saara waa qof aad u wanaagsan saaxiibow, nin waa rajeynaya saaxiib qofkaas inaan kala bixi doonto saaxiibow. Yaa laakiin saaxiib waa ku macnaha waa ku baatay saaxiib jacaylkaaga, aad buu ii qanciyay laftiga saaxiibow.
Saaxiib, sida weeye, wixii aniga qanciyay in adigana ku qancin doonaan waa u malaynayaa. Runtii saxaabow, waxaan rajeynayaa saaxiibow inaan jacaylka mirdhal ka keeno.
Saaxiib, amba saas kale baan kula rajeynaya kol aniga xalfadda dilaya waxaan noo lagaaga wacaa umalaynaya.
Okaada marka saaxiib maane, berri maxaa rajeysanaysaa? Labayada galabtay waana wada ballamiyey, laba qofoo saaxiib baana ballamiyey, annagu saaxiib baa nahay, labada isguri nagu ballamiyey saaxiib. Marka ma waxaad leedahay berri arrinta noo soo gabagabeynaynayo oo waxaad leedahay meeshaasaan jacaylkeena mirdhalkiisa laga qaadi doonaa saaxiib? Maxaa filaysa horta adiga saaxiib?
Saaxiib, waxaan filaya berri anoo jacaylka dhowr ku sidana keeni doona saaxiibow. Adna sidoo kale aan ku rajeynaya saaxiib inaan soo xambaarsatay saaxiib.
Sida wey saaxiib maane, sacbada kusoo wada qaadi doonaa. Marka saaxiib maane, waa kuu diyaar, waa kana qaado waxa iga baahnayd, dhex galo saaxiib maane, adiga wixii ku qanciya kala bax.
Saaxiib, adii xir saaxiib, adaa ku kalsoona saaxiibow.
Sidii wey saaxiib, laba haddaan soo qaada baan ku siinaya horta, iga qabo waa kuwaan, taygana xataa waa ugu jiraa, shaatiga waa wataa, kabihiina waa kuwaan saaxiib maane.
Laakiin saaxiib ana tay ma xiraaqan berri ma adaa xiraa saaxiibow.
Wallahi saaxiibka haddaan kula kaftaan ka baqay inaad isku ceejiso.
Waa sax saaxiib, ani weligay xira saaxiib, ani qool camal baa u gashan.
May saaxiib maane, anaa ku xiray taasna. Runtii saaxiib, sida weeye, wax kasta waa la bartaa. Hadda aniga mararkii ugu horreysay galabtii aan soo qaatay arwaan ka soo qaaday, waxay ahayd galab sonqaad dhamaada, macnaha iid iid baa soo socotay, waxaa rabay beri dhexda inaan dhoofsado. Hase yeeshee bahalkii waa soo qaatay, meel baa saartay, ilaa habeenkii waa la yaabsan waxaa sii yeeli doontaa, ma cibaad ahaan baa u qaadi doontaa, ma meel madaxa ku xiri doontaa. Hase yeeshee habeenkii waxaa soo xasuustay dad badanoo surka weydanaya, anigii subaxdan soo qaatay surkan gashay.
Laakiin saaxiib, kadib maxaa dhacay saaxiib?
Saaxiib maane, kadib waxaan sameeyey, horta markaa labisanaya keliya guriga ku jira, qolka hoos baan ka xirto. Hase yeeshee bahalka waa soo qaatay, surkii baan ku xirtay. Waxaas yiri bahalkan waa la isdhaafiyaa. Markaan isdhaafiyey bahalkii waa igu soo dhooqsamaya.
Haye saaxiibow, kabacdina?
Saan mar mar isu xiray, waxaan yidhi bahalkan saan haddaad dabcisid waa kaa furfuranya, waa isku ceejiyey bahalkii.
Laakiin saaxiib, waxay macnaha kula bahalkan baa xoog badan wey, dhuunta xariga oo kala jaraya saaxiibow.
Wallahi sida wey saaxiib maane, markaan isku xiray dibadda oo la sii baxay, marba mar igu sii ceegsamaya xariiqeer.
Runtii saxaabow, baalkaas taariikh badan buu imarsiiyey. Qofkii ugu horreysay ay bari xataa haddaan ku sheego waa la yaabaysaa. Runtii anoon raga ah baa waxay ugu dhacday markaan dibadda ka baxay, anigana iska bilo iska ogtahay, guriga markaan kasii baxay xaafadaha ila degan waa aragtay gabadhii saan baalka igu dhowrsan. Runtii wallahi saxaabow, baalkaas aad dhuuntii ugu dheganaa, hadalka xataa way dhibaya saaxib maane. Gabar xaafadda ila degan baa si fiican isku naqaanay baa dhahay, "War maxaa ku dhacday? Maxay tahay maanta saan labisaana, maxay tahay?" Runtii gabadhii markay ii timi, waxaan nin waxaan saakay macnaha iid u socday, maogtay xaalkii si hore waa ka bedelan yahay. Hase yeeshee gabadhii waa igu qosasha, "War maxaa ku dhacay saaka adig?" Anigii horta waa isla qumanahay, laakiin nin walba qumanaysa qoorta sare, anigu waa isla qumanahay. Runtii saaxib, markii aniga markay aragtay qosol ba isla dhacday gabadhii, ayadu waa qosleeysaa, laakiin aniga baalka ugu sii dhuqsamaya, mar mar waa kasii dhacdaynaya. Ayadii waa yaabtay, "War maxaa ku dhacay saaka adiga? Maxaa igu dhici lahaa saaka? Labiskii ma ku qoslaysa?" Aniga waxaan is leeyahay saaka saa u labistay la yaabanta qoftan, waa la cajibsantaaba. Runtii waxa dhacay mar mar sii cusay baalka inayn naftii halis geliyaba. Kabacdina gabadhii way ifahantay baalka inay qaabdar u xirtay, waa iga fudhay baalkaas. Anoon rag aba waxa dhihi kadha inay gabar ii xidhaba. Saaxiib, ka waran taas adiga?
Saaxiib, aad u wanaagsan tahay, laakiin saaxiib, aniga gabar ii xirtaa saaxiib deriska uma joogin saaxiib, lama degana xaafadeen agteeda.
Wallahi saaxiib, markii saas markaa harayay, runtii bahalkii waa kuu habeenayaa, anaan surka kugu gelinayaa, kuu habeenaya, shaatigan kugu surayaa, subaxdii isku soo gasho saaxiib, ha furfurana hataa furu dhex dhigi kara isku ceejisi sidoo kale saaxiib.
Okay saaxiib, laakiin hadda ku darsado asagoo dhan ba hadda iska dhiga koona saaxiib, mashaatiga caadi iska qaado saaxiib, tay toortee baan ma qaadan karay.
Abu saaxiib maane, meeshan waxaan rabaa galabtii waxa lagu aqoon inaan la timaado beri subax insha Allah, oo xataa ay dhahaan ninka la soo dhaweynaya makanba.
Saaxiib, maxaa rabtaa bahalkan wax sur ku xiran ciyaalka hogaamiyin rabtaa?
Saaxiib aa rabta adiga shactirada ka bad saaxiib maane. Runtii inaa ii qoslisaa rabtaa umaleyna saaxiib, wax kasta waa lala qabsadaa. Haddii adiga haddaa is leedahay kolley hadduu adduunyadu saas maal badan u haysan dhib male, haddii hadda ku dhibayana waa iska dhigi kadhaa saaxiib maane.
Okay saaxiib, waa iska dhigaa, laakiin surwaalka shaatiga aan qaadanaya saaxiib, kabii aw?
Saaxiib, halkan ma ku jiraan, halkan ka qaado, waa kuwaan.
Laakiin saaxiib, kuwan macnaha kabaha ma qaadan jira, kaba qabays bay ogyihiin saaxiib.
Saaxiib maan, macnaha labiska wax ka aqoon mamana dacs 12 siqaa jidhay, dhib male saaxiibka kugu kabtooya, dhib male, kamahan kabii labiska weeye, hore usii qaada saaxiib maane.
Okay saaxiib, biraan noo ballan beri soo saaxiib.
Ha saaxiib maane, beri subax 2 saac oo noo balana insha Allah, meeshaas ku imanana.
Haye saaxiibow, waa mahadsanta saaxiib.
Halkii ayaa laysku macsalaameeyey Kaniif iyo Mukhtaar, oo waxaa berri lagu bilaysan yahay guriga Hodan. Hodan ayaa waxa ay jeceshahay Kaniif, Kaniifna waxa uu jecel yahay Saaraa, Saaraana waxa ay jeceshahay Mukhtaar, Mukhtaarna waxa uu jecel yahay Hodan. Dhanka kale, subxii markii la gaaray, Hodan iyo asxaabteed oo dhan iyo hooyadeed Maama Leylo waxay diyaargarow u galeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wiilkooda Maxamed Wikaa oo ka imanaya dalka dibaddiisa, isla markaana jaamacad ka soo qalinjabiyey, iyo xafladdii lagu soo dhoweyn lahaa wiilkooda Maxamed Wikaa.
Gabadhaydii Hodan, wiilkayga imaanaya waa ogtahay maanta. Waxaan rabaa inaa xalfadda iga qurxaysiin. Aawa asxaabtaadii?
Aahoy, waa ku guda jirnaa. Saara baa ubaxaas meesha ka qarsanaa, meesha dusha ka saar.
Ubax meesha saarnaa aw Nacimo daahad xagga waxeen oo adiga.
Waa tahay saaxib, laakiin
Fiyooraha soo diyaariye.
Baa soo diyaar, waqti diyaar waaye.
Doolshi aw laakiin.
Waa yeelaa.
Okay waaye hey.
Saaxiib, torti aw?
Toorti, toorti horta aawo?
Torti Nacima lagu haleynaya Nacima.
Waa diyaariyey marar moogdiin.
Okay, waa diyaar, waa diyaar waaye. Haye haye, wax hadda wax kastoo na hagaagsan, diyaar waaye everything.
Ku guuleysanay.
Wiilka sugeynaa, laakiin anaga wiilka aw wiilka.
Maama Leylo waxay ayroboorka u dirtay gabadheeda Hodan si ay u soo qaado Maxamed Wikaa oo ka imaanaya qurbaha, islamarkaana daqiiqado kooban ay ka xigto xilligii diyaaradda ay ka soo degi lahayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo.
Gabadhaydii Hodan, waxaan filayaa saacaddan inuu walaalkaan soo degay. Orda garoonka aad oo soo qaad.
Haya hooy, haddaan doonayaa. Saaxiibay, hadda meesha adinka inkaga tegay waa ujeeda, waa ina kala habeeya, bal si totoosiya.
Gabadhaydii, dhaqso dhaqso, waa u xiisa qabaa wiilkayga inaan arko.
Hooy, waa labisanaa, bal hawkaada karkabada iga dhaaf.
Maxamed Wikaa waqti hore ayaa dalka ugu dambeysay, mana kala garanayo magaalada Gaalkacyo, balse walaashiisa Hodan ayaa goobtaa ku sugaysay. Isla markii uu diyaaradda ka soo degay gacanta ku dhigtay una soo kaxaysay gurigii.
Alla, airbarka waa imaada, laakiin diyaaradda ma soo degin, maxaa waaye? Haa, ala way soo tagtay diyaaradda wataasaa. Alla, qofkaas walaalkay miya? Walla walaalkay waa weynaaday.
Alla walaalkay, alla walaalkay, waan ku ilooba walaalkay, walaalkay, habma isiisid, waa kuu xiisaye.
Wii walaashay, waa weynaatay walaa. Xawadka geli, xawadka geli, xawadka geli.
Alla walaalkay, iga xishood siinin.
Haye, xaaladda ka waran?
Walaal, waan kuu ladanaa, fiicannahay, adu see tahay?
Kuwa fiicana wallaahi. Bismillah, waa la weynaaday meeshaan. Bismillah, nin baa kugu daraa bis waayaba, waa weynaatee.
Alla saasa oranin, laakiin abuu soo dhaqso, hooyaya ku sugayaan, dadka aad bay u faraxsanaayeene.
Elboorka ka dhex bixi karin bay. Bismillah, Soomaaliya elboor saan u qurux badan meel ahaydne.
Abu, waa aeroboorka kuu qurux badnaa Soomaaliya, maasha Allah. Hadda aniga maba iga haysan Soomaaliya inaad dib uga laabto.
Wallaahi hadday qancinsana waa kaasaa, haddii kalena waa ka laabanaano.
Waxaan u malaynaa sideedoo kale inaad ku dhagsatid.
Macquul wallaahi, laakiin balse adduunkan lama saadaali karo waxay tahaba.
Okay abu, waa taas gud gurigaan ku wada sheekaysanaa. Kolley aniga ada walaal sheeko badan baana dhex maraysa, ma kala daalina, balna keen bal xaafadda aadaynaaye, hooyana ku sugaysaaye.
Okay, nabix.
Gurigii ayay si toos ah ku soo aadeen Hodan iyo walaalkeed Maxamed Wikaa. Asxaabtii kale ee Hodan waxay si wanaagsan u diyaariyeen xafladdii oo ay isugu yimaadeen dhammaanba deriska iyo Hodan asxaabteed.
Oo xafladda way nuureysaayo, maxaa dhaca laakiin?
Way ka dhacda walaa xafladan aad iyo aad, laakiin wiilkaa wixiisa qabaan wejigiisana
Aawe hadal mayba naga soo daaday saaca.
Hadduu imaanaya asxaabi, ha sugu weynina.
Waa sugi laanahana.
Saaxiibta eedaa soo dhaqsanayso.
Saa isku boojeynayna waa badaalna meesha.
Imalan wax yar suga.
Gurigii ayay durbaba keentay Hodan walaalkeedii Wikaa oo waxay kelis kaga dhigtay dhammaanba dadkii xafladda ka soo qayb galay, waxayna mid mid u bartay gabdho fara badan oo goobta xafladda ku sugnaa.
Wee asxaabay, fiiriya yaa imaaday.
Wow, wiilka waa ka dhacay saaxiibay.
Okay saaxiibyaal, walaalkaa iga cayuumina, kolley mid adinkan kamid ah rabaa inaan ku daree.
Wow, way dhici kartaa midaasna saaxiibay.
Saaxiibi, qoftii heshaaba nasiib leh.
Ah, wallahi maasha Allah.
Walaalkay, soo dhawa, gabdhahan ayaa ku baraya.
Waa dhawaa walaashay.
Haye walaalkay, gabdhan aan ku bara, gabadhan Saara ayaa la yidhaahdaa. Saara, wiilkan walaalkayga maxaa wiika.
Barasho wanaagsan.
Barasho lamid walaashay.
Walaalkay, gabadhan waxaa la dhahaa Fay ayaa la dhahaa Fay. Wiilkan walaalkay waa maxaa wiika ayaa la dhahaa. Barasho wanaagsan.
Maasha Allah, barasho wanaagsan aboowe.
Barasho lamid abaayo.
Gabadhan ayaa kusoo hartay, waa saaxiibteeda, ayaduna waxaa la dhahaa Naciim Cadde ayaa la dhahaa.
Oo barasho wanaagsan, gabadhan waa walaashay oo kaleeto.
Barasho lamid eh, laakiin badanay aad baa i waashay, haba qabsa ii baraysa dadka dhan mar jimac ii barno.
Okay walaalkay, inaan ku walaalayaa xafladan kuugu talagala.
Laakiin Hodanay, haddaa kula kaftamo gabdhaha, gabdha aad u qurqurux badan waayo, ayakana qurbaa bay ka yimaadeen.
Maya maya walaala, dadka Soomaaliya jooga ayaguba sida ayay u qurux badan yihiin.
Haye waay, warkii dhaaf, hooyo iftigeey, hooyo igeey.
Hooyo.
Gabadhaydii.
Hooyo, fiir, walaalkeen wiika ayaa imaaday.
Yaa wiikan iyuu ahaa gabadhaydii? Aawo Maxamed?
Hooyo, waa asagii, laakiin qurba haddii la taga magaca waa la iska bedela. Hooyo, caadi iska dhig adiga.
Yaa wiilkayga, magac maa iisoo bedelatay? Samayo ayaa usoo noqotay. Bismillah, wiilkayga maxaa taasaa isku bedeshay?
Wey hooyo, horta habisi marka hore, habisi hooyo marka hore.
Wiilkayga Habisi, habisi, waa kuu xiise.
Hooyo, iyo xaaladda ka waran?
Wiilkayga waa kuu fiicana, laakiin maxay taa dharka qaabdarrada aawati? Maxay taa saana u labisan tahay?
Hooyo, casriga cusub waaye, waxaan hala yaabin hooyo.
Bismillah, wiilkayga timeesa u dhadheriya, maxaa casri cusub ah?
Hooyo, waxaan hala yaabin, dadka waa la ilbaxay hooyo no.
Wiilkayga waa soo weynaatay, aad baa isku bedeshay.
Hooyo, aad u soo weynaadeen adiba hooyo, waa kula yaabanaya hooyo.
Wiilkayga uma maleynayo inaa fahmayso Soomaaliya. Maxay tahay katiimada iyo faraantiyada aa qabtid? Maxalkaasaa laga isticmaalaa?
Hooyo, walaashay ba ujeedaa, waa la ilbaxay hooyo. Markii walaashay imaanayso mala yaabin miya hooyo? Ani kelima la yaabayso hooyo.
Walaashaa waa gabar, waxay rabtay xiran kartaa, laakiin adigoo wiil maa katiin ii xiranaysaa? Dhaqan celina kugu sameynaa adiga.
Caadi waa hooyo, waxaas dhib malaha, wax alla wax iigu samaysid waa u dul qaadanaya hooyo.
Wiilkayga, xalfadana kuugu talagalay. Wiilkayga, ii soo dhawaaw. Waxaan filayaa inaa ka heli doonto Soomaaliya, maadaama aa waxbarashadaada soo dhamaysatay. Guurna insha Allah waa kuu qalqaalin doonaa wiilkayga.
Hooyo, kaftan badan tahay hooyo, waa malaysanaya waxyaala badan xafladaynu kale dhigis hooyo, laakiin anu hal baa la yaabanaya hooyo, walaashaysa u weynaad fiiri camal.
Wiilkayga, walaashaa waa weynaatay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa adiga guurisid.
Bismillah, walaashay nin baa ku darsanaynaba saad waa la kala bowaabe hooye.
Maya maya, wiilkayga waxaa u malaynayaa inaad ku kaftamaysid walaashaa.
Hooyo, hooyo, nimankan Soomaaliya indha malaha miya? Gabadha ma fiirinayo miya?
Maya maya maya, wiilkayga way leeyihiin, laakiinse waxaan filayaa inay saacidan heerkay joogaan se dadka dhan ay naga xishoonayaan, waayo waxaana cid aad u lacag badan, waana og tahay in anaka wax raadina maaha, nalama soo raadin karo, marka nalama soo geli karo wiilkayga.
Hooyo, aad aa umahadsan tahay hooyo, laakiin ciyaar Soomaaliyeedka cambaar fiirsanaya hooyo macaan.
Haye wiilkayga, haye, iska baashaal cabaar.
Saaxiibyadaada waa ujeedaan, walaalkay waa imaadaada, xafladda laga ciyaara, hala baashaala, hana la iga qurxiyo xafladda.
Asxaabi, aan baashaalnahay, aan baashaalo.
Okay, oo baashaale.
Dhegaystayaal, Intaa haynoo joogto qaybtii toddobaad ee sheekadii Dawo Jacayl Waa Dooq. La soco qaybta sideedaad ee sheekadan.